Maamulka gobolka Gedo oo beeniyey in looga yeeray magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan Madaxweyne Axmed Madoobe.
Banaanbax looga soo horjeedo in dowladda Soomaaliya gobolka Gedo ka soo saarto ciidamadii halkaasi ay geysana waxa uu ka dhacay magaalooyin gobolka ku yaal.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya oo ka walaacsan khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya madaxda Soomaalida, kaasi oo meesha ka saarayo rajadoodii ahayd inay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliyana maanta waxay gaareen deegaanka Shabeelow oo Mudug ka tirsan oo dadka ku nool ay dagaal ay kula jiraan Al-Shabaab.
Weerarada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab ama ay ka geysanayaan Galmudug oo joogto noqday xilli dadka deegaanadaasi ay quus ka taagan yihiin wax ka qabasho la'aanta weerarada ee Galmudug.
Boqolaal kun oo qof oo ka qaxaya duufaan ku wajahan waddankaasi Jabaan.
Iyo weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Ingiriiska. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa maanta tegay xarunta Aqalka Sare ee Soomaaliya, halkaas uu kula qaatay guddiga joogtada ah ee golaha Aqalka Sare, waxaana uu u jeediyey khudbad dhinacyo badan uu uga hadlay, gaar ahaan arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ugu horreynba sheegay in sanad laga joogo doorashadiisii, islamarkaana muddadaasi sanadkaa uu Kismaayo dhufays uga jiray dowladda Soomaaliya iyo xubno uu sheegay inay u soo diraysay, sibuu yidhi oo yac isaga yidhaahdo, waxaana uu taas u sababeeyey in doorashadiisa aysan ku qancin dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirkii Dhuusamareeb 3 ee lasoo gebagabeeyey, islamarkaana laga soo saaray qodobo quseeya doorashooyinka dalka, la soo xiray markii la ogaaday inay tegayaan isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in qoraalka laga soo saaray xitaa deg deg badan uu ku jiray. Madaxweyne Madoobe waxaa kaloo uu ka hadlay shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu yidhi: "Aniga ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in madaxda maamulada dalka ka jira loo yeero, si aysan u noqon in shirkan uu dhex maro saddex ruux oo qaraabo ah oo wada kulma." Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi hadhow dadku ay ku xaman doonaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna halkaasi ka hadla waxa uu sheegay in dalku hadda u baahan yahay badbaado, islamarkaana ay muhiim tahay in laga wada hadlo arrimaha doorashada si xal waara loo gaaro. Madaxda maamulada ka maqan Muqdisho ayuu dalbaday in loo yeero si go'aan midah loo qaato, markaasi buu yidhi wax walba waa ay sahlanaan doonaan. Sanatare ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaanada su'aalaha weydiiyey waxaa ka mid ah Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay ama u sheegay madaxweynaha Jubbaland in madaxweyne Farmaajo ay ku cadaadiyaan in uu madaxweynuhu cadaalad sameeyo oo golaha Aqalka Sare uu hor yimaado, maadaama uu mar kasta hor tago Golaha Shacabka Soomaaliya. Wixii warar ah ee wararkan ka soo kordha ama maadaama weli uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Aqalka Sare, barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socda ayaad iyaga oo faahfaahsan ku dhegaysan doontaan.
Muddo dhan 13 sano ciidamo ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM ayaa Soomaaliya jooga, waxaana ay dhibaato badan u geystaan dad rayid ah. Muddadaas 10-ka sano ka badan weli ciidamada AMISOM waxay sii wadaan inay laayaan dadka shacabka, waxaana ugu dambeysay shalay oo degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ay ku dileen dad ka badan ama ku dhow 10 qof. Gobollada dalkana sidaasoo kale ayay dhibaato dadka shacabka ugu geystaan. Dowladda Soomaaliyana xataa kama hadlin dhibaatooyinkaas. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheenna Yunis Duraan Cali.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM waxay dalka soo galeen sanadkii 2007-dii oo magaalada Muqdisho ay ka socdeen dagaalo culus xilligii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee. Waxay ka kala socdaan shan dowladood oo kale ah Kenya, Itoobiya, Uganda, Burundi iyo Jabuuti, waxaana jira ciidan booliis ah oo ka shaqeeya amniga, kuwaasoo qaarkood ay ka socdaan dalal ay ka mid yihiin Nigeria iyo Gaana. Marka hore ujeedkooda waxay ahayd soo gaaristoodii dalka inay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda oo markaas Muqdisho ku koobneyd, sida dekedda iyo garoonka iyo madaxda qaranka, balse markii dambe waxaa loo ogolaaday inay ka qayb galaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayay Muqdisho oo xilliga ay ku xooganaayeen. Arrintaasi waxay sababtay laba arrimood oo iskugu jira faa'iido iyo khasaaro. Tan koowaad, waxay ka qayb qaateen ka saarista Shabaab Muqdisho iyo meelo ka mid ah dalka, maadaama awood Shabaabku ay halkaas ku lahaayeen. Arrinta labaad ayaa ah intay howlgalladaasi wadeen ciidamadan waxay dhankooda geysteen Bini'aadanimada ka baxsan iyo asbaabihii dalka lagu keenay, taasoo ah in shacab aan waxba galabsana iska xasuuqan. Al-Shabaab oo looga itaal roonaaday dagaaladii Muqdisho iyo meelo ka mid ah dalka ayaa dhankooda ku dhaqaaqay inay ciidamadan ay wadooyinka Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan iyo gobollada dalka ay adeegsadaan, ay ugu sii aasaan qaraxyo xilliyada ay halkaas iskaga gooshayaan si ay ula beegsadaan. AMISOM aan kala aqoon Soomaalida, kan shacabka ah, kan shabaabka ah iyo kan ka tirsan dowladda, maadaama ay yihiin dad isku midab ah, ayaa rasaas aan loo kala aaba yeelin mar qura faraqaraxa kadib iyo toogasho toos ah, taasoo sababta dhimasho iyo dhaawac badan. Inta badan dhacdooyinkan waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho degmooyinkeeda cirifyada dhaca, sida degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid, Dayniile iyo waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar. Haba ugu sii darnaadaanee xaafadaha Suuqa Xoolaha, Ex Control Balcad, warshadii hore ee baasada, isbitaalka Soos iyo waddada warshadaha. Keliya dhacdooyinkan arxandarrada ay geysanayaan ciidamada ka tirsan AMISOM kuma eka Muqdisho, balse waxa ay ka jiraan gobollada Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Hiiraan iyo labada Shabeelle. Tiro rasmi ah ma jiraan oo la ogyahay dadka ay waxyeelada u geysteen ciidamada AMISOM, balse waxa ay gaarayaan kumanaan qof iyo dhaawacyo aan xad lahayn. Xitaa dadka qaar waxa ay marsiiyaan gawaaridooda dagaalka, waxaana ku jira dadkaas askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo dad shacaba. Inta badan askarta falkan geysatay waxaa u badan dowladaha Yugandha, Kenya, Burundi iyo Itoobiya. Shalay oo u dambeysay dad shacab ah oo aad u badan ayay ku laayeen degmada Hilwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Dhacdooyinka dadka ka yaabiya waxaa ka mid ah in ciidanka dadka dilay shalay ay ahaayeen kuwo gurmad ah oo u socday gaari kuwooda oo qarax lagula beegsaday agagaarka xarunta degmada Hilwaa, gaar ahaan sarta Xeela Bariise. Inta la ogyahay rasaastaasi waxaa ku geeriyootay dad shacab ah oo gaaraya 7 ruux, halka dhaawacu intaasi ka badan yahay. Mid ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii ciidamada AMISOM ay ka geysteen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hilwaa ayaa KNN uga sheekeeyey sida ay wax uga dhaceen iyo khasaaraha intuu la egyahay xaafadda Suuqa Xoolaha.
Xeelo Bariis markuu dhacay kule anagu waa qarax wada dareenkaa maqalnay anagoo dukaamka iska joogna. Ciidamo markaas gurmad oo kasoo baxay Maslax aan wadada soo maraya, markaas dhinaca Maslax ka yimaadeen. Dhimashana waa jirtaa, dhaawac badanna waa jiraa. Wallahi isbitaalada go'aanta aniga meeshayda dukaanka iyo goobta ganacsiga aniga dhaawacaan ahay, saddex qofood kaan dhaawac waaye. Labada qofood oo kale aniga mid waxay gadanayeen, mid kale oo kale laba qofood kastamarkayga ahayd. Dhibaatadaasaan haystaa anaga, dhibaatadaas nin kale oo macalin dugsi waa dugsi macalin dugsi waa dhintay, gabar kaloo shaagaraysa waa dhimataan leeyahay. Wallahi dhimashada adiga koley xaafadaha xataa qaar asaga dhintaan leeyahay dad badan. Marka taasi markaas wax mar kasta nagu soo laabtana waa maalin kasta. Adiga wiigii haddii aan u yarna anagu sitimaankii meeshaan 10 qofood waa ku weynaa.
Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda maamulka Jubbaland, Anas Maxamed Ibraahim, ayaa isna qaba in ciidamada AMISOM qaybtooda Kenya ee jooga maamulka Jubbaland tacdiyo badan ay u geysteen shacabka ku nool gobolada Gedo iyo Jubbooyinka.
Walaalow, nimanka Kenya waa niman la dagaalsan, ma aha Al-Shabaab iyo hadafkoodu inay argagixisada beegsadaan. Waxay la dagaalsan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogeen, cadowbay u haystaan. Sidaa Kismaayo oo kale markuu qarax ka dhaco dadka shacabka uma turaan, way laayaan. Sidaa darteed waxaa raalli uga ah haddana maamulka meesha jooga kama hadlo. Walaalo, wax la xisaabi kara maaha, waana cadadna waana xisaabna, wax la xisaabi kara maaha. Hadda dara 2 isbuuc ka hor ka dhacday oo duleedka magaalada Kismaayo dusheeda ka dhacday, Cabdulla Biroole korkeeda ka dhacday.
Mid ka mid ah odayaasha Muqdisho oo lagu magacaabo Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Dacay ayaa sheegay in ciidamadan ay Soomaalida ku wadaan dabargoon, dowladdii dalkana ay ka gaabsanayso in ay ka hadasho dhacdooyinka ay sameynayaan AMISOM.
AMISOM dadka ay ku layday Hurwaay, warshada Xayla Bariise oo shacabka ah, waa markii afaraad ama markii shanaad ay ku laynayso. Haddii qarax loo dhigo Soomaaliya ii dhigtay dadka dhan oo wadada socday dishaa, waxay u dilaysaa aargoosi. AMISOM uma socoto dadka shacabka inay layso, Soomaaliyay rabtaa AMISOM. Ma jirto, ma jirto waxaan ka helna dowladda. Dowladdu markii AMISOM qarax lagu dilay dhowr askari ka dhimata waa u tacsiyeyda, 20 shacab hadday dishana uma tacsiyeydo, ma garan.
Qaar ka mid ah dadkii sidaan oo kale ehelkooda lagu xasuuqay agagaarka Ex Control Balcad ee Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya bilooyin kadib ka dalbanaya inay cadaalad helaan, maadaama dadkooda si kas ah loo dilay iyagoo aan waxba galabsan.
Si loo ogaatomay ilmo badanaa loo ogaatomay oo Burundi ay ku tutunteen, ay laayeen oo gardaro lagu dilay. Ilmahey Kuwaas nolol fiicanaa ku jirnay, nolol raaxalaha ku jirnay. Nimankaas aragooda ma rabi, anoo yara asaa ii saaraan.
Dowladda Soomaaliya ayaa aad loogu dhaliilayaa inaysan ka hadal khasaaraha faraha badan ay ciidanka AMISOM u geystaan shacabka Soomaaliyeed, balse taa beddelkeeda marka askar laga dila AMISOM ay madaxda qaranka ay u tacsiyeeyaan dalalkooda, xitaa qaar ka mid ah ay u safraan dowladaha ay ka soo jeedaan askarta AMISOM ee ku dhinta Soomaaliya. Sidoo kale madaxda dowladda ayaa aad uga gaabiyey ka hadalka dhacdooyinkan, balse marka wadamada caalamka uu weerar ka dhaco ayay ka tacsiyeeyaan durbe, xitaa iyagoo ka horreeya dalka uu weerarkaas ka dhacay madaxda hogaamisa.
Yunis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana gobolka Gedo waxaa jira warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay oo sheegayay in xubnaha maamulka gobolka Gedo looga yeeray magaalada Muqdisho si ay halkan ula kulmaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, loona dhammeeyo khilaafka ka taagan gobolkaasi. Haddaba xubnaha maamulka gobolka ayaa beeniyey warkaasi. Sidoo kale banaanbax looga soo horjeedo in dowladda Soomaaliya ay ciidamadeeda ka soo saarto gobolka Gedo, kuwaas oo dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho, ayaa ka dhacay magaalooyin kale oo gobolkaasi ku yaala. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo saacadihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegayo in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo loo soo qaadayo magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, islamarkaana xal laga gaaro khilaafka ka taagan gobolka Gedo, ayaa waxaa arrintaasi beeniyey guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Axmed Barre oo la hadlay idaacadda Kulmiye. Waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo inaysan jirin wararka sheegayo in mas-uuliyiinta gobolka Gedo loo soo qaadayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in guddoomiyaasha gobolka Gedo uu shir ugu furmayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayna uga hadlayaan ayaha Jubbaland.
Walaal, taas ma dhacayso mana dhicin. Farmaajo waa la kulmi karnaa, laakiin Axmed Madoobe lama kulmayno. Axmed Madoobe intaad laba degmo haystaa, annagana sagaalkii degmo oo gobolka Gedo way madax banaan yihiin, ma garan. Jubbaland waa la xisaabtamaynaa, waa isla xisaabtamaynaa. Wax xaq iyo xalaal ah inaan dhisano diyaar baan u nahay, laakiin Jubbaland maanta dhisanoo laleeyahay madaxweyne gooni ay leedahay ma laho. Axmed Madoobena wuxuu joogaa Kismaayo, Macalimuna wuxuu joogaa Gedu joogaa iyo Jubboy. Haddii laakiin in labada madaxweyne intay isu imaadaan wax xalaal ah inaan isla dhisano oo maxaa la dhihi jiray ay wadanka oo dhan qaanac ku yihiin oo maamul goboleedka ay ku heshiiyeen Jubbaland, diyaar baan u nahay. Laakiin wax madaxweyne Axmed Madoobe la yidhaahday iyo warkiisa war annaga aan dheg u dhigayno maa oon dhegaysanayno. Waxaas waa been aan sal iyo raad lahayn walaal. Annaga maamulka Gedo waxaan ku wada hadli karnaa Jubbaland, waxaan kula hadli karnaa inaan isugu imaano gobolka caasimada Garbaharey, laakiin Jubbaland oo dhan baa halkaas ku tashan rabto. Axmed Madoobe dadkaas tashanayo hadduu ka mid noqdo oo lasoo fadhiisto, cid gogosha ka bax dhahaysa ma laha. Laakiin Axmed Madoobe noo yeeri kara ma jiro meeshaan, waxna noo yeerin kara annaga.
Dhinaca kale, magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxaa ka socda maanta banaanbax ay dhigayaan dadka deegaanka, waxayna banaanbaxaasi ugu soo horjeedaan in gobolka Gedo laga celiyo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi geysay iyo in gacan ku-haynta gobolka Gedo lagu wareejiyo maamulka Jubbaland. Hadalka guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo banaanbaxa ka socda Garbahaarey ayaa waxay imaanayaan iyadoo warbaahinta Jubbaland ay baahisay in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo loo soo qaadayo magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isku haya gobolka Gedo, iyadoona kulamo arrintaasi looga hadlayo ay Muqdisho ku dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee ku yaala waddanka Kenya ayaa waxay ka walaacsan yihiin khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya madaxda Soomaalida, kaasi oo taasna meesha waxay ka saaraysaa rajadoodii ahayd in dib ugu soo laabtaan dalkooda. Warbixintan xeryaha Dhadhaab waxaa nooga soo diray wariyaheenna Axmed Cabdulaahi Jaamac.
Dadka Soomaalida ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya waxay muddo dheer ka dhursugayeen dowlad Soomaaliyeed ee dalka ku soo dabaasha amni iyo xasilooni suurtogelin karta inay dib ugu laabtaan guryahoodii oo ay sannado kala duwan uga soo firxadeen dagaallo sokeeya oo ku khasbay inay soo miciin bidaan dalkan Kenya. Waxaa sannadihii dambe aad u korodhay rajada ay dadka ku jira xeryahani ka qabeen inuu dalkoodii hooyo ka soo kabto amni la'aantii iyo burburkii ay ku reebeen dagaaladii sokeeye. Hase yeeshee, waxaa dadka ku jira xeryahan qaxootiga rajabeel ku sii riday khilaafka iyo isfahamwaaga soo noqnoqday ee ka dhex jira madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka Soomaaliya.
Xasan Sheekh Axmed oo ah oday muddo dheer ku noolaa xerada Xagardheer ee qaxootiga Dhadhaab ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay.
Raja aan filayn, wax raja aan aragna ma leh. Sababta waxaa intaan haddii ka tagno oo xaggana aan tagno oo UN-ki magacii oo qaxootinimada aan iska tirtirno, waa noo naqawaase. Waxaa ananka aan qaadanay inaan qaxootiga aan iska joogno. Dadkii hore baxeen 93-gii, 94, 95, 96, 97, dadkii oo yimideen badi ahaan waa naqdeen, lacagtooda ay qaateen waa naqdeen, dib ayay soo naqdeen. Markii annaga dadkaas aan aragnay, naftidaana waana sii waasi inaan Xamar aan ku naqano. Sababta waxa waaye, Xamar waxa waaye ijiid aan ku jiido gacmadaalis waaye.
Dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab oo ku yaala meel aan sidaa uga fogayn xuduudda uu dalka Soomaaliya la wadaago Kenya ayaa aad isha ugu haya isbedelada amni iyo siyaasadeed ee dalka. Inkasta oo qaarkood ay dib ugu laabteen dalkana, intooda badani weli ma arkaan jawi suurtagelin kara inay dib ugu laabtaan dalkoodii. Yuusuf Qorane Saalax oo ka mid ah qaxootiga ku jira xeryaha Dhadhaab ayaa sheegay inay ku khasban yihiin inay iska sii joogaan xeryahan qaxootiga.
Dad muslim baana, Ilahay raxmadiis lagama quusta, laakiin hadda ma muuqata wakhtigan hadda xaadirka meel lagu laabta si aan hadda maarata Soomaaliya ka arkayna. Maxaa yeelay Soomaalida ayadaa isku dhadhegan weli ilaa hadda, laakiin waa un raja un waa iska joogaynaa un hadda inta maarata isbeddel aan ka helayn.
Waxaa jira dhallinyaro badan oo ku dhalatay xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab, wax ku bartay, qaarkoodna carruur ku sii dhaleen, aanna weligood arkin dalka Soomaaliya. Haddaba waa sidee dareenka da'yarta ku nool xeryahani ay ka qabaan marxaladda uu dalku marayo?
Magaceyga waa Ibraahim Siyaas Sahal, ku nool xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya, khaasatan Xagadheera. Aniga dalkani Kenya ayaan ku dhashay, qaatan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Inaan dalka Soomaaliya tago waan jeclaan lahaa, ama aan ka shaqaysto ama aan dego waan jeclaan lahaa, laakiin caqabada jirto ee dalka hadda aan loo geli karin ayaa waxay tahay, maadaama nin walba fikradiisa iyo caqabadihiisa gooni khaas ay u tahay, ayaa waxaa jirtaa waddanka ilaa hadda ma sifeysno, waddan macnaha hadda xorna ma aha.
Waxaan ku dhashay xeryaha Dhadhaab, gaas ahaan xerada qaxootiga ee Xagadheera, inkastoo aanan Soomaaliya weligaa arkin, laakiin uma malaynaya hadda waddankayga Soomaaliya inuu jiro. Waan jeclahay waddan jiro uu yahay, laakiin inay rajo maanta ka muuqato uma malaynayo maanta. Waxaa rajo la'aantaas dhigay dalkeenna waa dad annaga naga mid ah, waayo dadkii maanta aan ku xisaabtami lahay inay horumarna gaarsiiyaan. Bakahiya noogumay soo boqon xeryaha qaxootiga, maynana siinin support, maynana siinin dhiirigelin. Ayagiyaa isku mashquulsanoo maanta waa shir markay qabtaan kuwa kale ka baaqanaya, kuwa kalena ay aadeen, waayo meeshaas maanta reason kama soo baxayo.
Dadkan oo ku dhowaad 30 sano ku jiray xeryahan qaxootiga ayaa qaba rajaa inay mar uun arkaan dowlad Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba ka gudbisa dhibaatooyinka ay u geysteen dagaaladii sokeeye. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Raadiyo Kulmiye, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka Shabeelow oo ka tirsan deegaanada ku yaala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaankaasina waxay muddooyinkii dambe ee dagaallo kula jireen kooxda Al-Shabaab. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo dira.
Xilli maalmihii ugu dambeysay deegaanka Shabeelle oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ay ka dhacayeen dagaallo goosgoos ah oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa maanta deegaankaasi gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi u tegay siday u caawin lahaayeen bulshada deegaankaasi oo horey madaxda Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in laga gacansiiyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ee gaaray halkaasi ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku xaqiijinayaan amniga, iyagoona ka codsaday shacabka inay la soo socodsiiyaan haddii ay arkaan falal liddi ku ah deegaanka. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa wada baaritaano ay ku sameynayaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Shabeelow, kadib markii Al-Shabaab dhowaan miinooyin ay ku aaseen halkaasi, taa oo walaac xooggan ay ka muujiyeen dadka reer guuraaga ee halkaasi ku nool. Al-Shabaab iyo dadka shacabka ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanka Shabeelow, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Intaana ka bixin wararka Galmudugna, weerarada ay ururka Al-Shabaab ka geystaan gobolka ama deegaanada gobolka waa deegaanada Galmudug ayaa noqday mid joogto ah, xilli dadka deegaanadan ay quus ka taagan yihiin wax ka qabasho la-aanta weerarada Al-Shabaab ay Galmudug ka geystaan. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaana inoo soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saaka aroortii hore soo weeraray deegaanka Cadakibir ayaa dib uga baxay kadib markii halkaasi dagaal xoogan ay kala kulmeen dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug oo gudaha deegaankaasi saldhig ciidan ku lahaa. Dadka ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka kadib in ay gaareen ciidamo isku jira booliis iyo militari oo gurmahaan uga baxay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud si ay qayb uga noqdaan dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada booliiska Galmudug. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay dadka deegaanku sheegeen inay dib ugu laabteen deegaanka Qayib oo aan sidaas uga fogeyn deegaanka lagu dagaalamay ee Cadakibir. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in dadka deegaanka iyo ciidamada ku sugnaa gudaha deegaankaasi ay iska difaaceen weerar kaga imaaday dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna hadda xaalad deegaankaasi ay tahay mid degan. Ciidamadii ku sugnaa deegaanka iyo kuwa isku jiray booliis iyo militari oo gurmahaan deegaankaasi u gaaray ayuu sheegay inay ka daba baxeen xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee maanta soo weeraray deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna ku sugan meel aan sidaas deegaanka uga fogeyn.
Xasan waa abo magaalada maanta waxoogaa ka jira ma garat. Nimanka shabaabka la soo weeraray, xoogaa waa la isxabadeeyey, meel xoogaa booliska jooga iyo dadka deegaanka oo xoogaa khayrka iyo xasa laga caabsinaya. Marka baqaarada iyo xasa la isku diyaariyo oo la difaac lagu jiro, marka hore la soo sheegay nimankana soo gudbeen. Hadda dadna wax ma gaarin, dadkeena deegaankana wax ma gaarin, ayagana hadda wax gaarin maana arag, wayna laabteen. Ciidamadii kale hadda waxaa noo yimid oo baxdo oo militariga iyo booliska ahaa. Aduu cabaar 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 baa xabaa hadda dhishikayaal way rideen, qoryaha nimanka way rideen. Aha, xiisadahaasa ka jiraan. Kii baxdaa isla markaa noo yimid oo waa iyaguna way laabteen. Xoogaa hadda raadkoodii iyo meelay gaareen kuwa ciidanka way ka baxeen.
Dadka deegaanka magaalada jooga iyo dadka awal hore u joogay, nimankii saaga noo yimidna way laabteen. Hadda meelay kusugan yihiinna wax wara kama hayno. Mamay, kama bixeen, kama bixeen. Magaaladana qaybay ka yimaadeen, si fiican ma wada imaan, wax dhaxaana ma joogin, aduu daqiiqado yar oo koobanay joogeen bis. Maya, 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 maya.
Muddooyinka u dambeeyay waxaa deegaano badan oo ka tirsan Galmudug joogta ka noqday weerarada Al-Shabaab ku soo qaadayaan deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud kadib markii dadka deegaanka ay diideen bixinta xoolaha Al-Shabaab ay ka doonayaan. Mana jiraan wax garab ah oo dadka deegaanka ay ka heleen ciidamada kala duwan ee ku sugan Mudug iyo Galgaduud iyo maamulka deegaanka ka arrimiya. Inta badan shacabka ku nool deegaanada u dhow dhulka ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa Galmudug ku eedeynaya in indhaha ay ka daawanayso weerarada ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaan weydiiyey waxaa Galmudug uga qorshaysan weerarada aan kala joogsiga lahayn oo dadka deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana wasiirku uu sheegay in arrintaas hadda uusan ka hadli karin, balse loo baahan yahay in wax laga weydiiyo Wasaaradda amniga Galmudug.
Arrimo amni weeye, arrimo amni weeye. Waa saan kuu sheegay, waana arrimo ay wasaaradda amnigu noogu xil saaran tahay. Arrimo oo halkan laga sheegsheegi kara ma jiraan.
Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka KNN magaalada Muqdisho.
Booliiska magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay inay raadinayaan ciddii ka dambeysay weeraro toorrey loo adeegsaday oo ka dhacay magaaladaasi maanta. Dhowr iyo toban ruux ayaana ku dhaawacmay weerarkaasi. Afhayeen u hadlay booliiska magaalada Birmingham ayaa sheegay in ciidamadu ay ka jawaabeen weerarka uu geystay qof toorrey watay kaas oo baxsaday. Booliisku waxay sheegeen in dhowr ruux ay dhaawacantay, hase ahaatee tiro rasmi ah ma aanay shaacin. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in dhowr dukaan ay ka dhaceen weeraro ay geysteen kooxo ku hubaysan tooreeyo sidan oo kale.
Ugu dambeyntiina in ka badan 200,000 oo qof ayay dowladda Jabaan amartay inay ka qaxaan magaalooyinka ay degan yihiin oo ku yaala galbeedka dalka Jabaan oo ay ku wajahan tahay duufaan xoog leh. Amar dowladda ka soo baxa ayaa lagu sheegay in dadka degan magaalooyinka xeebaha ku yaala ay feejignaan dheeraada muujiyaan. Duufaantan oo la filaya in maanta ay gaarto dhowr magaalo oo dalka Jabaan ku yaala waxaa loo bixishay Haishen, saacaddiina waxay jiraysaa masaafo dhan 160 kilomitir. Inta badan diyaaradihii tegi lahaa magaalada caasimadda Tokiyo ayaa la baajiyey, waxaana sidoo kale hakad la geliyey gaadiidka gudaha oo tareenadu ay ka mid yihiin. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Jabaan waxa ay sheegtay in duufaantan oo roob la socdo in beri la filaya inay u gudubto dhanka dalka Kuuriyada Koonfureed. Xaalad deg deg ah ayaa la geliyey galbeedka dalka Jabaan oo dhan, waxaana la xiray dhammaan xarumihii waxbarashada iyo ganacsiga.